Iiraan ayaa waxa ay dishay ganacsade weyn oo maandooriyaha ka ganacsada. Askar Mareykan ah oo dhaawac dhanka maskaxda ah uu ka soo gaaray weerarkii Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay dishay ganacsade weyn oo maandooriyaha ka ganacsada, kaas oo lagu naaneysi jiray Yaxaaska Gacanka Beershiya. Sidoo kalena waxa ay halkaas ku baabi'isay maandooriyihii uu tahriibinayay. Warbaahinta dowladda ayaa sidaasi ku warantay. Yaxaaska ayaa waxaa la qabtay isaga oo ku guda jira dhoofinta in ka badan 100 tan oo maandooriye ah oo uu marsiinayay biyaha caalamiga ah. Saraakiisha ayaa sidaas sheegay. 36 jirkan iyo caawiyihiisa ayaa la dilay kadib markii sanado badan oo ay socdeen howlgallo sirdoon. Iiraan ayaa sanad walba waxa ay qaarijisaa boqolaalo maxbuus. Qorshahan dilalka iyo khaarijinta ayaa waxaa fuliyay mukhaabaraadka dowladda Iiraan oo haysata tababaro caalami ah, iyaga oo lagu tiriyo sirdoonada ugu adag caalamka xagga baaritaanka marka loo eego sirdoonka Mossadka Israa'iil kaalmaha hore ugu jira. Waxa ay dowladda dilkaasi ku fulisay goobo caan ah sida caasimadda waddankaasi ee Tahraan. Askar Mareykan ah oo dhaawac dhanka maskaxda ah uu ka soo gaaray weerarkii Iiraan. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa waxa ay shaaciyeen in uusan jirin askar wax ku noqotay weerarkaasi dhacay 8-da Janawari, islamarkaana weerar ay Iiraan kaga aargudsanayeen dilkii ay Mareykanka dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Master Donald Trump ayaa xusay in weerarkaasi uusan khasaaro ka dhalan darteeda uu qaatay go'aan ah in uusan dib u weerarin Iiraan. Balse toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa Pentagon waxa ay sheegeen in 11 askari la daaweynayo kadib markii lagu arkay calaamado muujinaya in naxdin ay ka muuqato. Mar toddobaadkan madaxweynaha Donald Trump uu ku sugnaa magaalada Davos ee waddanka Switzerland, waxaa laga weydiiyey arrintan. Waxa uu yidhi: "Waan maqlay in askartaasi madaxa xanuunaya iyo waxyaabo kale, balse waxaan idiin sheegi karaa ma aha mid halis ah." Jimcihii ayaa waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka afhayeen u hadlay Jonathan Hoffman waxa uu wariyaasha u sheegay in sideed ka mid ah askartan ay arrintan saameysay Mareykanka dib loogu soo celiyey si loo daaweeyo. Waxa uu intaa ku daray in sagaal askari oo kale lagu daaweynayo Jarmalka. 16 askari ayaa iyaguna lagu daaweeyey gudaha dalka Ciraaq, ayna shaqadooda dib ugu laabteen. Master Hoffman ayaa xusay in wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Mark Esper dhowr maalmood kadib lagu wargeliyey dhaawaca maskaxeedka ee askartan soo gaaray. Mareykanka ayaa waxaa dalka Ciraaq ka jooga askar ay tiradoodu gaarayso 5000 oo askari.